Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Heestaasi Shamis ama Shucaacii Nuuriya kulba dadku sida u yaqaanaan, iyo hees la yidhaahdo Inaatiday Hoodaley. Marka labada heesood waxay soo baxeen sanadkii 2000.
Sidii dayax 15 irkoo aan shaqo lahayn, shinkii galayo hilaac jibadii Soomaaliyeed, adigaa wadaashiiqiyo shucaacii nuurayay, qalbiga waad shaafide, ma wada sheekaysanaa? Qalbiga waad shaafide, ma wada sheekaysanaa?
Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo dhegaystayaal aan ku wareysano hoobalka, mu'alifka, muusishanka, mulaxamka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta inta ehelka u ah, waxaanu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa waraysi dheer oo aanu la yeelanay Cumar Awjaamac Caynab oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland. Cumar Awjaamac Caynab waa nin aada ugu wanaagsan curinta suugaanta, islamarkaana leh heese badan oo wadani ah oo dhegihiinu inta badan ay maqleen iyo kuwa jacayla intaba. Haddaba barnaamijkeena dhegeystayaal fanka iyo suugaanta ayaan isku keen bari doonaa suugaanta Cumar Awjaamac Caynab iyo taariikhdiisa. Waraysi dheer oo aan la yeeshay ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey halkii uu ku dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad umahadsantahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. Waxa anuaan ku dhashay tuulo Dhabool agteeda ah oo la yidhaha Laalayska ayaan ku dhashay. Dugsiga hoose Dhabool baan ka galay, dugsigii dhexe iyo sarena waxaan ku dhamaystay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Halkaasaan nolosha ka ambaqaaday. Iskuulka markaan dhameeyey waxaan u gudbay xagga iyo dalalka Carabta oo dalka Sacuudigu ay u horeyso, halkaasi oo aan muddo ku sugnaa. Markii dambena waxaan u wareegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyana aan muddo joogay.
Inaad sugaan coriso goormay kugu dhalatay amaad ogaatay inaad wax corin karto oo aad hal abuur tahay?
Runtii anigoo yar ayaan bilaabay gabayada iyo waxaa gabayar gogosaan dee tirin jiray oo ciyaalnimadii.
Marka imse jir baad ahayd?
11 jir meelaha ayaa marka lagu qiyaaso. Laakiin marxaladda markaan ka gudbay, markaan u wareegay dalka Sacuudi Arabia, ayaan bilaabay inaan gabayo sameeyo. Gabayadaasoo kuwa kaftanka ee dhalinyaradu ay iswadaarsadaan ahayd. Heese waan tirin jiray dabcan, laakiin dee ma jirin fanaaniin loo dhiibay iyo fanku de xagga kama dhisin Sacuudiga. Dalkana inta badan dibadda ayaan kaga maqnaayo. Intaan soo noqday halkan imid aad ayay u tirsaneed. Marka laakiin loo eego bilowga fanka iyo heesaha hirgelintooda, waxaa ugu horreysay heestii ugu horreeyey waxaa la sameeyey oo lagu heesay sanadkii 94-kii, anigoo markaa halkan imid oo Imaaraadka ka imid. Heestaa waxaa qaaday fanaanka weyne Maxamed Maxamuud Cige Busi. Laxankana isaga ayaa iska lahaa. Heestaa Igu Walacsataa baa la odhan jiray.
Waa hagaag. Bal hadda Cumar oo aynu wax ka maqalno heestaasi oo aynu nasiibna u yeelanay Maxamed Maxamuud Cige Busi inuu wax inaga maqashiiyo heestii. Haye Busi.
Waahi barashadaadii kama helin wanaago, walbaxaaran oon qabin iyo weli jacaylba. Waxii barashadaadii kama helin wanaago, walbaxaaran oon qabin iyo weli jacaylba. Qalbigii wareento wabayda caashaqa adigaygu waabo. Qalbigii wareento wabayda caashaqa adigay waraabsho. Aniga wareeriye warwaree isla hadile, sidii aan waalahay dabaylaha warayste. Waaniga wareere warwaree isla hadile, sidii oo aan waalahay dabaylaha warayste. Waa Waashoon waxyaha jidhkaagiyo wejigaaga nuur kale igu walac, igu walac, igu walacsataaba, igu walac, igu walac, igu walacsataaba. Waa inaadi waashood waxyaha jidhkaagiyo wejigaaga nuur kale igu walac, igu walac, igu walacsataaba, igu walac, igu walac, igu walacsataaba.
Waa hagaag. Cumar, aan mar kale dib u soo noqdo. Cumarow, caruurnimadaadii waxyaabaheeda hala abuurtay kuwii ugu horreeyey maskaxdan ku haysa?
Wallahi qaar waxyaala baan ka xasuustaa. Masalan gabay jacayl ahaa, inan yahay daruurta u eg ee dookhu iga raacay, deganaanta socodkaaga iyo dooda hadalkaaga, diirdiiranaantiyo haddana dabaacsanaantaada, dabeecad iyo qurux ee bahay kugu wada deeqiye, dabeelaha dhacayo badaha kuu dabaaldege, oo adiku doondoonayo daale aragaaye, oo inay kusoo daawadaan laysku dilayaay. Kaasi ayaa ka mid ahaa runtii intaan dee ka xusuusto waqtiyadii hore.
Waxaa jirta hees caana oo uu qaado weliba fanaankan heesta imika qaadayey, Maxamed Maxamuud Ciga Busi. Waa heesta la dhaha Shamis oo aad adigu curisay. Heestaasi goormay ahayd, xilliyeedeebaad hal abuurtay? Bal hadda heestaa ka warran.
Heestaasi runtii waa heesaha runtii aada loo yaqaano. Heestaasi waxaan sameeyey sanadkii 2000, berigaasi oo Maxamed Maxamed Busi uu noogu yimid Dubay, Abu Dhabi baan leeyahay. Halkaasi oan barnaamij markaa barnaamij fanadkiisa aanu halkaasi aanu ku qabanay. Markaa laba heesood baa markaa ku jiray album uu kusoo duubay xagga Imaaraadka, heestaasi Shamis ama Shucaacii Nuuriya kulba dadku sida u yaqaanaan, iyo hees la yidhaahdo Inaatidii Hoodaley. Labadaasi albumka midna ay ku bilaabmayay, midna ay ku dhammaanaysay. Marka labada heesood waxay soo baxeen sanadkii 2000. Sababtana waxa qaada markaa labada heesood baa Busi ayaa qaada.
Waan gartay. Laxamada laftigooda waad ku daydaa. Heesta waxay ku maqaalaa inaad laxamka bilowday adugu.
Ha, waa run, laxanka anigaa bilaabay Shamis. Dabcan Maxamedna inta koorska ayuu raaciyey. Dadkuna laakiin waxay dhahaan dee qofka bilaaba ayuun baa leh. Hoodali lafteeda saasoo kale ayuun bay ahayd.
Heestaa Shamis waxaa jira in fanaaniin doora weliba xagga dibadda oo badan ay qaadeen. Ma kulanteen raggaa laftigooda?
Qaar ka mida waanu kulannay, qaar ka midna album bay kusoo saareen oo iyagaaba sheegtay inay iyagu heesta sameeyeen ereyadeeda iyo laxankeedaba.
Iyo xariiray shay qaaliyahay ilaa sharaf ku dhamee.
Runtii laakiin heestu dee originalkeeda kama soo hadho. Maxamed bay ku caanbaxday heestaasi runtii. Aad iyo aad baana loo jeclaysan jiray oo aad iyo aad ayay u socon jirtay sanadihii 2000 iyo intii ka dambeysayba.
Waa hagaag. Haddaba aynu wada dhegaysano heestii Shamis iyo codkii baxsanaa ee fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi.
Shamsay shaaliyo xariiray iyo shay qaaliyahay ilaah sharaf ku dhameeye. Shamsay shaaliyo xariiray iyo shay qaaliyahay ilaah sharaf ku dhameeye. Shacniga quruxdana la yaab dadkii kugu shaamareen afkii indhaha shoog baa qabsaday. Shacniga quruxdana la yaab dadkii kugu shaamareen Shoog baa qabsaday. Sidii dayax 15 cirkoo aan shaqa lahayn, shinkii galayo hilaac shabadihii Soomaaliyeed, adigaa wadaashiiqiyo shucaacii nuurayay, qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Sidii dayax 15 cirkoo aan shaqa lahayn, shinkii galayo hilaac shabadihii Soomaaliyeed, adigaa wadaashiiqiyo shucaacii nuurayay, qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Jacaylkii qaysile cilmina shalow kala dhace, abwaanadu sheegaye. Jacaylkii qaysile cilmina shalow kala dhace, abwaanadu sheegaye. Shaki baa berigaaga jiray inuu yahay shay jire, haddaan shabaga u galo siduu yahay shaashle aar. Abaqiyo shuushigu rido, shidada aan qabo dartaa, hurdada uga shaacayo, shucuurtaydiyo niyada shuukaantaada wahaye, shucaacii nuurayay, qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Abaqiyo shuushigu rido, shidada aan qabo dartaa, hurdada uga shaacayo, shucuurtaydiyo niyada shuukaantaada wahaye, shucaacii nuurayay, qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa? Qalbiga waad shaafidee, ma wada sheekaysanaa?
Waa hagaag, intaa waxaa dhegaystayaal noogu dhan heestii Shamis iyo codkii fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi iyo eryadii Cumar Awjaamac Caynab. Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo qaybtii koowaad ee waraysiga Cumar Awjaamac Caynabna dhegaystayaal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo qaybta labaad, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar.